Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale waa walaashiin Maamo Waano. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlayaa dhabar xanuun, dhabar xanuun, dhabar xanuun. Dhabar xanuun waa lala liitaa, marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka insha Allah, meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Reer Soomaaliya si qaasa idiin salaama. Shukran, shukran dhammaantiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Kumanidiina iyo ducadiina, maasha Allah, salaamihiina way isoo gaareen. Kheyr badan aa idiin rajeynaya. Dhabar xanuun runtii waa xanuun lala wada liito badi dhammaan intii active ah, dadka jecel inay shaqaystaan, dadka qaar wax culusaa la qaadaa, dadka qaarna nafaqa daraa heshe. Marka maxaa talaa dhabar xanuun haddii la dareemo? Cilado badanaa keeno. Mararka qaar annaga isjijibino, warna uma hayno. Marka maxaa talaa? Marka dadku waxay ka walwalaan lafaha isi saarsaaran ee diskiga ah ama isi saarsaarka inay dhammaadeen, inuu dhuuxa cilad ka jirto, inay dheecaanka lafaha u dhexeeyo ee cilad ka jirto. Marka Ilaahay baa wax og, haddaa heli kartaan dhakhtar u taga. Dadka jecel inay isdabiibaan, runtii waxaan idinkula tali lahaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, tartiibtiina, waayo arrimaha kugu soo imaan kara waxay tahay haddaadan tartiib u socon oodan tartiib maaragtay xaalkaada ka dhigin, nafaqo u fiican lafahana aada raadsanin, inuu xaalkaada kasii daro. Marka waa run, haddii dhabar xanuun uu jiro waxyaabo badanaa keeni karo. Calooshoo taagan ay maaragtay xataa xaalka uu ahaa karaa. Mararka qaarkoodna wuxuu ahaan karaa inaad daashay oo proper massage uu qofku u baahan yahay. Dadka xilliga dheer baabuurta wadoo kale, saasoo kale biyo kulul inay qofku galo. Haddaa heli kartid Epsom salt ama cusbada baafka loogu talagalay, farmashiyaasha dhan waa laga heli karaa. Amazonka ama eBayda haddaa ku qortid cusbada baafka ama waaskada lagu shubto, marka ama cusbooyinka u fiican jirka. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kaa caawinayaan inuu jirku relax noqdo, inay masalada dhan ay maaragtay relax noqdaan. Ciladaha lafa xanuunka keeno ama dhabar xanuunka keeno waxay noqon karaan cilado ku shuqul leh masalada oo maaragtay booday ama maaragtay xanuun kale uu ku yimid. So haddaa dhakhtarka u tagtid, runtii goori goor intay tahay aa wax lagu qaban karaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adiguna u fiirsa xaalkaaga. Qof walba waa muhiim inuu xaalkiisa u fiirsado. Sariirta oo kale waa meelaha ugu badan ee ciladaha lagala kulmo, maaragtay, maadaama joodarigii uu yahay joodari aanan kugu habboonayn. Annagase sariirta ma ku fikirno, dhammaanteen sariirta laguma fikiro. Sariirta markaad seexatid, hadday kaaga sii darto oo adoo tabcaana ah kasii kacaysid, runtii inaa fiirisid way fiican tahay. Dadka qaar waxay u maleeyaan inay cilad kala haysato ama uu maaragtay xanuun uu jiro, runtiina joodarigaaga wax ka qaldan yihiin. Marka u fiirso habeenkii markaad seexanaysid. Haddaa subaxii aa adigoo fresh ah soo kacaysid waa okay. Kabacdi markaas waxay noqon kartaa inaad shaqada ku daashay ama maaragtay caafimaadkaaga si kale ay wax uga qaldan yihiin. Marka laakiin haddii aad weli hurdooneysid ood meel walba aad ku hurdooneysid, ku seexanaysid oo meel walba aad iskaga gam'aysid, intaa joodarigaada ku gam'i laheed oo sariirtaada ku seexan laheed, ku gam'i laheed, waxaaba laguu qaataba adoo fadhiya inaad seexatid. Marka u fiirso, subaxii adoo fresh maa soo kacdaa mase adigoo tabcaan oo kala laalaado? So adoo tabcaan haddaad soo kacdid, saaxiib, maybe sariirta kaaga darta. So sariirtaada cilado badanaa kala kulmi kartaa. Joodarigaaga meeqa sanuu jiraa? Sariirtaada si xaalkeeda waa see? So fadlan sariirta ha laga fikiro. Mararka qaarkood sariirta ma aha, waa kabaha aa gashan tahay. Kabahaaga waa inay noqdaan kaba naacimo, kaba maaragtay kugu habboon. Kabaha qaarkood way kaaga daraan. Soomaalida, I notice, dhabar daacada waa soo dhaweynaa, kanafna arrimaha quruxday ka mid tahay, laakiin goobadan diidnaa. Labadaba waa khatar, labadoodan waxba isma dhaamaan. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, dhabar daacada waa okay, laakiin goobadan ka cararnaa. Goobada waa cilad, dhabar daacada waa iska okay.
Taas ma fiicna, labadaba cilad waaye. Marka saas ula socda. Midda kale oon Soomaali haddaana aan xoogaa diidnoon ka leexleexano waa markuu diska dhan leexdo ama isi saarsaarka lafaha dhan markay naga leexdaan. Soo mararka qaar waxaa keeni kara taas habka u soconno, waa isqalqaloocinaa. I don't know why, laakiin waa la isqalqaloociyaa. Dadka qaar way laafyoodaan, marka isqalqaloociskaasaa keeni karta xataa cilada. Mararka qaar fikirkeenaa badan, ma is ogin, soo waa fooraarnaa, ama naxtinteenaa badan ama xoogaa xanaaqeenaa badan. Marka markasta waa isgodaynaa, waa isgodaynaa. Gabdhaha oo kale inta badan waxay ku bilaabaan isgodowga markay naasaha keenayaan, ay soo korayaan, gabdho yaryar yihiin, way xishoonaan, way isgodaan, way isgodaan. Marka habdhaqameeday ka dhiganaan, lafdhabarta dhan waa godmee. Marka so intaa isqarinaysid waa ku tegey, hadhowna mataqaanid reasonka isku soo goday. Marka runtii taasna ciladay keeni kartaa. Arrimaha kale waxawaaye nafaqa darro. Annaga good fat ma qaadano ama subaga u fiican lafaha iyo dhuuxa ma qaadano. So saas aawadeeda ciladaa noo imaato oo lafihii isisiboodi karin. Haddana arrinka kaloo jira waxay tahay weight badanaana fuulo. Weight badanaana fuulo means hilib badanaana fuulo qaarkeen. Marka hilib markuu ku fuulo, dhabar xanuun waa imaanaa. Adigu 10 kiilo korka iska saara, maanta oo dhan soco. 20 kiilo korka iska saara, maanta oo dhan soco. Qof kasta waxaa loogu talagalay inuunan cayilkiisa ka badanin 5 kiilo jirka dhan ku jiro. Marka meeqaa jasta 5 kiilo ama kaba yar oo weightkoodu yahay ee dhuuban? Marka dhuubnaanta la rabana waa dhuubnaan caafimaad. Ilaahay ha noo sahlo. Dadka qaar dhabar xanuunka waxay u maleeyaan cilado kale oo jirkooda ku yimid. Marka dhabarkaa xanuunayo keliyihii u maleeyaan, dhabarkaa xanuunayo beerkay u maleeyaan, dhabarkaa xanuunayo lafaha kale u maleeyaan, dhabarkaa xanuunayo madaxay u maleeyaan. So dhabarka reasonka kuu xanuunayo Ilaahay baa og. Dadka qaar iyadaa gaartay, dadka qaar meelay ka dhaceen, dadka qaar kufoogoodaa badan ama dhicdhicidoodaa badan, dadka qaar wax culusay hinjiyaan, dadka qaar maaragtay baabuurtay ka daba ordaan ama wax culusay riixaan ama Ilaahay baa og. Qof walba wuxuu qabanaa. Busheerka beebiga lagu riixaya haddaad si qaldan u riixda, dhabarka ku kala bixi karaa. Dadka qaar aaday u dhuuban yihiin, marka lafdhabartoodaanaba maaragtay tabcaan laga dareema. Dadka qaar xoogay u buuran yihiin, lafdhabartooda tabcaana. Marka bal raadiya wax idin siboodo. Lafaha bendedka noqday ama qalloocday sida dhabar daacada oo kalene dhakhtarka kala hadla. Runtii it's not a good idea. I know Soomaalida badi inay dhahaan, "Haa, dhabarka ay xanuunaa, just dhabar daaca yaraa leeyahay." Dhabar daaca, dhabar daacada waxay excuse fiican tahay markaa uur leedahay. Markaa uur leedahay dhabarka dhan waa ku jacmaa, maadaama aa baby calooshaada Ilaahay ku beeray. Okay waay. Arrinka kale oo dadku aad ay uga cawdaan waa cayilka. Badhoonkigaas waxa waaye si allaale sidaa ku jiri kartid ku jar, except maqas. Yaa maqas iska ilaaliya, maqasaas looma jaro. Marka dadka qaar waa ogahay inay fed up ka yihiin ama inay tabcaan ku yihiin. Waa wax la jari karo, waana wax maaragtay muddo yar gudaheeda caloosha layskaga jari karo haddii xoogga la saaro. Marka insha Allahu kheyr. Ciladaha dhabarka ku yimaado way badan yihiin. Nafaqa darada runtii ha layska dabiibo. Arrinka kale waxay tahay sibood ha loo raadiyo. Geeda yaryar waxaa jira magnet ah ama sibood ah ee dhabarka loo qaato. Dhaqaatiirtiina weydiiya, haddii kalena shoppingada sida Amazonka iyo eBay iyo kale maaragta ka fiiriya. Waayeelnimada dhabar xanuun ay leedahay. Runtii jirkaaga wuu soo daciifa, nafaqa daro iyo da-aa timid. Cuntooyinka qaarna waa kaaga darayaan, wax nafaqa ay xambaarsan yihiin malaha, way nooga darayaan. Marka aan iska dhaafno, I know inaan dhadhankooda jecelnahay. Huruudda oo kale aadaa lafaha loogu ammaanay, ama hadday cilad jirka ka jirto, caano yar ku qandacsada, malab yar ku darsada haddaa awoodaan. Habeenkii oo kale sii caba, xilligaa doontiina caba. Gabdhaha dhabarka laga duray ee abajuurta la geliyey ee dhabarka laga duray markay dhalaayeen ama la qalayay, marka gabdhahaas xoogaa diska xanuunay ka tabtaan. Fadlan regular soft massage ku sameeya, cuntooyin fiican qaata, make sure inay calooshana idi istaagin. Maaragta hana la kulkululeeya, qandac boorsakaalda yar dhabarkaa loo dhigo xoogaa yar, waxawaaye reliefa ka dareemeysiin. Waxawaaye always good idea in dhakhtarka loo sheego, ha qarsanina. Of course isdabiiba, cunto fiican qaata, massagekii, dabaashii, Haddaa heli kartiin jacuzziga ama gymka, socodkoo kale waa good idea. Waxyaabo badana aa noo fiican oo caafimaadkeena u fiican oo dhabarkeenana u fiican, laakiin dhakhtar u sheega. Haddaad joogtaan dhul aa iska daweyn kartaan amaba dhulkeeniba aad ka aragteen dhakhtar fiican, maasha Allah, u taga, kala tashta si markaas daawooyinka idinku habboona liisiiyo. Arrinka kale waxaa la dhahaa dadka oo cuntada fiican qaato mar walba dhabar xanuunka waa ka badbaadaan ama xanuunaadka jirka ku yimaado oo dhan. So please qaata cunto fiican. Lowskoo kale waxaa ku jiro maadooyin u fiican dhuuxa iyo lafaha. Marka lowska haddaadan si kale ugu xanuunsanina, fadlan qaata. Cabitaanada shiidanaysaan ha noqdaan cabitaano xul ah. Hadda baytraafkoo kale iyo carrotkoo kale combine, maasha Allah waaye. Hemp seed, wiigi horan oo aniga ka hadlaya, saliidda hemp seed way fiican tahay, iyo coconutka, qumbaha aaday u fiican yihiin. Avocadohoo kale waa la ammaanay, spinachkoo kale waa la ammaanay. Marka cuntooyin badanoo waxaa jira la ammaanay. Haddaa rabtaan waa raadsan kartaan supplement jointka loogu talagalay ama lafaha meesha iska galaan ama lafaha loogu talagalay. Saliida kaloo loo ammaanay waxay tahay omegas oil, aaday u fiican tahay lafaha, maasha Allah. Cabbagekoo kale asna waa anada maado kale caloosha u fiican, means haddii saxara iyo wax ku jiraan uu kaasoo nadiifinaa, maasha Allah. Asigana Ilaahay daawaha noogu daro. Dhirta ama herbska oo kale ayagana way fiican yihiin, aan wax ka barano, sida tuunta oo kale. Hadda waa loo ammaanay jirka iyo inflammationada ku dhaco lafaha iyo murqaha iyo dheecaanada u dhexeeya iyo kulli waa loo ammaanay. Marka insha Allahu khayr, cuntooyin fiican aan qaadano. Haddaa dhadhanaansanaysiin ee maanta cunto dhadhanaan idinka qabatay, ayno in Afrikaan ah cuntooyinkan aan jecelnahay, isku roonaada. Maaragtay digiraha iyo waxaase ku jiraan iyo koostada iyo macmacaanka, definitely fruits ku samaysta haddaa awoodaan, maasha Allah. Markay noqoto caafimaadkeena, waxaa noo roon inaan qabsanaa fiican. Waxa adiga kuu roon maaha wax qof walba u roon, waxa adiga kuu roon. Adduunka oo dhan qof walba wuxuu raadiyaa oo dadka badi kusii qulqulaan rugta ee caafimaadkooda yaalla. Marka maalin walba inaan caafimaad lahaana Ilaahaan ka rajeynayaa. Dhammaanteen, dhammaanteen, dhammaanteen ummad isku roon aan noqono, Ilaahay inaan noo roonaado. Maxaa la yidhi? Biyo sacabadaada looga dharga. Mahmaadaas waa dilqdeena umaleyna, waa ka dharagteen, maasha Allah. Marka isku roonaadaan ka wadaa, I mean isku roonaada. Kalluunka oo kale ama malaayga, qof walba wuxuu u yaqaano, aada u fiican yahay. Saliidiisana maba loo gaaray jirka, dhan kastay u fiican tahay. Marka saliidiisa haddaa heli kartaan oo qualitatekeeda u fiican yahay, please qaata. Waa ka xumahay tabletka xoogaa ama maxaa la yirahdaa capsulekiisa xoogaa wuu yaro weyn yahay, wuu dheer yahay. Ka raalaada, galaas weyn oo biyaha soo qaata, isdhaafiya maalin walba, maasha Allah. Sanjabiilka oo kale wuu fiican yahay, dhiigoo khafiifiyaa, laakiin yaa layska badinina. Calooshane mar walba ka taxadira inayna idin fariisanin, waayo cudur iyadoo ka bilaabmaa. Marka dhabarka Ilaahay aan ka rajeyneynaa inaan caafimaad ka helno. Meel walbo adduunka ka joogtaan, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Fadlan isku rooroonaada. Waxa idiin roonna haddaa qaadan kartiin oodan cilad ku lahaynina qaata. Aadaa idiin salaamayaa. Asxaab channelka ku jirtaa jirto oo maaragtay mar walba ka sheegato codkayga inuu gaaban yahay. I hope maanta inaa imaqleysiin. Ilaahan ka rajeynayaa inaad si fiican laya maqlaayo, waana ka taxadiri doonaa mustaqbalka iyo dulqaata. Meel walba adduunka ka joogtaan, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Saa iiga barateenbo, isku roonaada, Ilaahay idiin roonaade. Dhammaan asxaabta garuubyada, raalli ahaada, ayaantaan idinlama joogo, howlo fara badan a ii gabagabaahon weli ku dhex jiraa. Ha laysku safro, kheyr badan a idiin dhaafayaa. Waxaan cunno iyo waxaan cabno Ilaahay daawaha noogu daro. Cuntooyin badanaa soo socda oon leenahay bal halayska daayo, cuntooyin badanna way noo soo socdaan oon leenahay bal ha laga wardoono. Marka insha Allahu kheyr, channelka waa channel aan rajeynayna inaan ka faa'iidno wixii kheyrka noogu jiro. Fadlan mar walba cunto cusubaa baranaysaa, Ilaahay daawaha kugu daro. Duceyso, ha iloobin inaad duceysatid. Biyaha cad waa muhiim, subaxi ilaa iyo habeenkii intaa wadi kartid wad sideedaada koob oo biyaa jakasi. Cuntadana ha noqoto cunto aad sidii batroolkii u qaadanayso ood nafta maaragtay mashiinka aad ku kicinaysid. Marka dooro wax kugu habboon, dooro wax kuu fiican, Ilaahayna daawaha kugu daro. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Meel kastoo adduunka joogtaan, reer Soomaaliya, mar labaad, mar saddexaad aadaa idiin salaamayaa. Lama soo koobi karo masajada idinka helay. Kheyr Allah idin siiyo. Shukran, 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 waa idinka qabaa, ogaada.
Thank you. Ilaahayna ha idin xafido dhammaanteen meel kastoo adduunka joogno, Ilaahay hana xafido. Maasha Allah, cuntooyinka qaar fitamiinay xambaarsan yihiin, fitamiinskaasna maasha Allah jirka kaalmay u leedahay. Marka maasha Allah aan barano cuntooyinka noo fiican. Madluun yaa la noqonin, waa la moodaa insha Allah. Aadaa idiin salaamahee, macmac badanaa idin siinaa dhammaantiin, kheyr badanaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.